Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin. Waxaan ka sheekeynayna ahlulqibla. Marka waxaan nidhi waliajli tadkiiri lummati bimaadiiha aljamiil, si aan ummadda u xasuusino wanaageedii hore ee qiimaha badnaa, walcawdatu ilaa manbaciha annaqiyi wasaafi, ayna u noqoto meeshii manbacaha ee saafiga ay wax ka biyaha ka cabaysay, watarafuc can alkhilaafaat althanawiyati walxisbiyati walfi'awiya, ay ka kor noqoto khilaafaadkan qiimaha lahayn oo waxba soo kordhayni, walbaxthi can xuluulin jadriyatin bayna alfuraqaa'i fi daari addaa'irati alkabiir islaam, inaan raadino maxaa lahay xuluul oo dhibaatadan qaadi karta dadka muslimiinta ah ee maxaa lahay khilaaf ka jiro, annagoo ka duulayna daa'irada waasica weyn ee muslim islaamka, taasoo dadkoo dhan waasic u noqonaysa oo qofna fogeynaynin. Watajmacu binaa'i muslimiina, muslimiinta meel keliya ku kulminaysa. Nuxaawil ilqaa adaw fi mafhuumi ahli, waxaan isku daynaa inaan faham dadka uga hadalno maxaa loola jeedaa ahlulqibla, si markaa dhibaatadan iyo murankan iyo doodan iyo khilaafkan iyo baaba aan ku jirno aan maxaa lalahay uga qaalib noqono. Ahlulqiblati maxaa yaa loola jeeda horta? Ahluqibla yaa loola jeeda? Hum man yuuminuuna billahi rabban wabilislaami diina wa sal ala nabiya wa rasuula. Ahlu qibla waxaa loo jeeda dadka Ilaahay rumaysan, Nabi salatu salaam, diinta Nabi Maxamed salam nebi rasuulnimo u rumaysan, diinta islaamka inay tahay diinta Ilahi subxana wataala ugu dambeysay oo Ilaahay taa mooye keyrkeeda uusan aqbalaanayn, kuwa rumaysan. Yaa loola jeeda ahlu qibla? Kuwa qur-aanka rumaysan. Waxaa loola jeedaa kuwa qibladu maxaa kacbadu ay qibladooda ay tahay. Waxaa loola jeedaa ahlu qibla dadka maalinta qiyaama iyo bacdiga iyo nushuurta iyo xisaabta iyo jannada rumaysan, iyo intaa wixii xiriir la leh ee islaamka maxaa lalahay qawaaciddiisa waaweyn iyo kuliyaadkiisa. Qof walboo rumaysan waxa weeyaan waa ahlu qibla. Imaam Daxaawi wuxuu leeyahy: wanusalli ahla qiblatina muslimiina muminiin. Wuxuu dadka qibladayada u jeesta ee salaada la aada waxaan ku magacaabaynaa buuri muslimiin iyo muminiin inay yihiin, maadaamuu bimaa jaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam muctarifiin, intay nabi salam wuxuu la yimid ay ictiraafsan yihiin, walahu bikuli maa qaalahu wa akhbara musadiqiin, wixii nabi salaatu wasalaam uu yiri iyo wixii uu sheegay ay rumaysan yihiin. Qaala sala allahu alay wasalam, waxa uu yidhi: man sallaa salaatana, ninkii salaadeeda dukada, wastaqala biqiblatana, qibladeeda qaabila, wa akala dabiixatana, waxaan anagu gowracnay cunna, fa huwa almuslimu wey. Lahu maa lana, wuxuu leeyahy wixii anagu aan leenahay xuquuqa, wa calayhi maa calayna, korkiisa waxaada wixii waajibaha anagana saaran ayaa isagana saaran. Walmuraadu ahli waxa weeya ahlu qiblatina wuxuu ku leeyahay man yadci, maxaa lalahay, man yadca islaam wayastaqbil, man yadci alislaam wayastaqbil alqibla, ninka maxaa lalahay ani muslim baan ahay, haddana marka salaada la gaaro ee qiblada u jeesanaya. Markaasuu Imaam Daxaawi wuxuu leeyahy: wain kaana min ahli alahwaa'i, dadka ahla ahwada ee baatilka marka qaarkood raacayba ha noqotee, macnaha ahla hawadooda raacay, aw min ahli lmacaasi, xataa macaasi iyo dunuubha ku jire ninkaas, maa lam yukadib bishayin mima jaa bihi rasul, inta uusan beeninin wixii nabi salaatu wasalaam uu la yimid, ninka ahlu muslim weeye. Markaasuu sheekhu wuxuu leeyahy: walaa nukafiru axada min ahli lqiblati bidanbin maa lam yastaxil. Wuxuu yihi qof, wuxuu yihi ahlu qiblaha gaalaysiin mayno haddii uusan dembigaa xalaalsanin. Wa cinda qowlihi alislaam macnaa. Marka Imaam Ibn Xajar Alasqalaani waxa uu leeyahay xadiidkan wuxuu koobaya umuur oo lagu xambaaraya daahirkeeda: faman adhara shicaara addiini ujirat caleyhi axkaamu ahlihi maa lam yudhar minhu khilaafa dalika. Ninkii wuxuu islaamnimo daahirsada meeshaasaa lagula dhaqmaya haddii uusan wax kaleeto oo waxaa burinaya uusan la imaanin. An Abi Raafic, markaasuu Imaam Ibn Xajar xadiidka aan soo sheegnay oo man sallaa salaatana maxaa lahaa wastaqbala qiblatana ayuu daliishanayaa. Can Abi Raaficin ana rasul sal slam kaana idaa daxa naslam, waxa markuu udxiyada uu gowraco, haddii uu macna rabo inuu wax gowraco, laba kabsh macna wan oo waaweyn oo cadcad buu soo gadan jiray. Markuu dadka u khudbo akhriyo oo salaada uu dukado kadib, maxaa lahaayey, midkood buu imaan jiray asagoo taagan musalihiisa, gacantiisa ayuu ku gowrici jiray. Wuxuu oran jiray: allahuma hada can ummatii jamiican, Ilaahayow neefka kan muslimiinta ummadayda macnaha fuqarada ayaan Ilaahayow ka gowracay. Neef kaleetana wuxuu oran jiray: Ilaahw kan aniga iyo aalu Maxamed baan ka gowracay. Subxaan Allah. Marka Anas ibn radi allahu canhu ardaa waxa uu leeyahay nabi sal slam wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaas xataa yaquulu laa ilaaha ila Allah. Waxaa la dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka yidhahdaan laa ilaha ila Allah ka yidhahdaan. Fain qaaluuha, hadday yidhahdaan, wasalluu salaatana, Salaadeeda dukadaan, wastaqbaluu qiblatana, qiblada ay soo qaabilaan, wadabaxuu dabiixatana, si annaga wax u gowraceen u gowracaan, faqad xarumat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum, waxaa xaaraan naga ah dhiigooda iyo xoolahooda, ilaa bixaqiha, macnaa xaq islaamka uu ku leeyahay mooye, wa xisaabuhum cala Allahi, xisaabtooda Ilaahay baa maxaa lahay wiirsanaya. Subxaan Allah. Marka Imaam Xumaydi Tawiil wuxuu leeyahay, qaala sa'ala Maymuun ibn maxaa lahay Anas ibn Malik radi Allah, Maymuun ibn Siyaa Anas ibn Malik wuxuu weydiiyey, yiri, qaala ya Abaa Xamsata, maa yaxrumu dama alcabdi wamaaluhu wamaalahu, qofka maalkiisa iyo dhiigiisa maxaa xarimaya? Markaasuu yiri, faqaala man shahida an laa ilaha ila Allah, ninkii laa ilaha illa Allah yidhahda, wastaqbala qiblatana, qiblada soo qaabila, wasallaa salaatana, salaadeeda dukada, wa akala dabiixatana, waxaan gowracnay maxaa lahaa akala aan gowracnay cuna, fahuwa almuslimu, lahu maa lilmuslimiina maa lilmuslimi wa calayhi maa lilmuslim maa cala lmuslim, wixii muslimiina xuquuq leeyihin isaguna leeyahay, wixii waajibaad ah ayaa oo muslimiinta lagu lahaana isaguna waa lagu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.